Fulinta ee xisbiga, golaha dhexe, salaadiinta, madax dhaqameedyada kale, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 18-kii May weeye maanta. 18-kii May baynu xusaynaa. 18-ka May munaasabaddaa darteed horta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba. Munaasabadda hambalyaynu u diraynaa, waxaanu leenahay ku gaadha sanadkan sanadkiisa barwaaqo, nabad iyo insha Allahu innagiyo xaaladdeenu ay ka sii wanaagsan tahay tahaynu maanta ku sugannahay. Hambalyada waxaan la wadaajinayaa si gaara u xusayaa ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan ee u xil saaran ilaalinta nabadgelyada dalka. Intaa haddii aan halkaa kaga baxo, walaalayaal, maanta innagu waxaynu xusaynaa 18-kii May, ma xusayno 15-kii iyo maalintii SYL. Maalintaa SYL innagu waxba kumaynaan darsan haddaynu xisbiga Waddani nahay. Dhinaca koonfur wax isu keengeenayana dee shaqaba kuma lihin. Innagu maalintii asalka ahayd halkii ahayd un baynu xusanaynaa. Waxaana la hubaa in labada sannadood ee soo socdana ay Rabadaan inoo geli doonta haddii aynu Ilaahay dee nabad iyo nolol nagu gaadhsiiyo. Maalintaasi innaga 18-ka May waxay inoo noqonaysaa un 18-ka May maalin guurguurto oo aynu haddaynu doonno bishaba kala carara dee noqon kari mayso. Maalintaa aynu xusaynaa waa maalintaasay ayay inoo noqonaysaa. 27 sannadood baa ka soo wareegay sida la sheegay. Waa kaalin dee maanta ubadkii maalintaa dhashay ay caruure leeyihiin weeye, caruure ku yeesheen. Meel xun ma taagnin oo dal nabad ah oo maxaanku dhahdaa wixii lagu tilmaansan lahaa dal madax bannaan oo dhami ay u dhan yihiin baynu nahay. Intaasoo aynu kala sii yar dhowaano un weeye oo waxaa dhexdeenna ee tabasho ah ee ama cadaaladda waxqaybsiga ah, wax wada lahaanshaha ah, inaynu saxanaawun baynu u baahan nahay. Taana kolle majaraheeda kolba cidda talada haysa unbaa ayuunbaa dee ka mas-uulehe. Waxaynu u eegaynaa xagga madaxweynaha un baynu u eegaynaa inuu ummadda cadaaladda ku hogaamiyo, maxaanku dhahdaa, wada lahaanshahoodana uu xaqiijiyo, si simanna uu wax ugu qaybiyo. Odagaynu ka eegaynaa insha Allahu, fariintaaynu diraynana inuu qaataa baynu rajaynaynaa. Waayo Somaliland haddii aanay wax wada yeelan, haddaana cadaalad ka dhex jirin, qaranka aynu dhisayna iyo dalkaynu dhisaynaa wuxuunbaa ka qabya noqon doona. Markaa taana fariin baynu odayga u diraynaa in cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha aynu xoojinno. Marka taa la xoojiyaa unbaa iyada ilaalinteeda iyo maxaan ku qof waliba dee waajibkii ka saaraa uu gudan karaya ayaynu odhan karaaye. Taa waxaynu leenahay odayga bal dib ugu noqo baynu leenahay. Malaa ilaa 100 xil buu magacaabay, 100-kaa xil ee maalmaha dhaweed la faallayn jiray aad baa loo faalleeyo inaanay ummaddu u sinayn iyo ma garanaysaa in dhinac laga raray baa dee la tirinayaaye. Taa waxaanu leenahay madaxweyne dib ha ugu noqdo, cadaaladdii dib ha u eego, wadalahaanshaha ha tixgeliyo, beelaha cirifyahana ha sii tixgeliyo. Maxaanku dhahdaa sidii guddoomiyaha kumeelgaarka uu sheegay, jiiddaa uu dagaalku ka socdana iyo beeshaana aan iyadana indho gaaro ku eegno oo ma garanaysaa duruufahooda kolba ay ku sugan yihiin si gaaraha loo eego. Taasina mid meesha ku jira weeye. Fariinta iyo baaqa aynu dirayno qolada Ceel Afweyn way soo noqnoqotay, malaa waa 7 goor baan u malaynaya. Haddii arrin dheeraada baa la yidhi malaa ama midhaan meesha ku jirin baa la soo gelinaya ama mid ku jiri lahaabaa laga saaraya. Halkaa waxaynu isleenahay waar malaha toddobadaa gooroo toddobada goorba ay dhinac ka jabtay, dee malaha waxbaa si ah, waxbaa si ah. Bal waxaan dhinacuuna iga jabaysa in la weydiiyo oo loo fiirsado oo wixii lagu kala xukumayna la eego. War malaa taasay dee balaa ka soo dhowaan laydi markaynu mar walba wax isugu dhaarinayno ee haddana wixii uu socon laayahay oo haddana aynu mar walba leenahay Nabad iyo hala ma garanaysaa hala soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay war malaa taasi dee marka dambe malaa dhinaca dambaaba iska diidi doone, sida malaa imaka uba eg tahaye. War waxaan leeyahay halkaana war bal dhinaca nabaddu ka jabayso, sababtana ay uga jabayso, bal fiiro gaara dee horta ha loo yeesho oo maxaa dee si ah, maxaa si ah waxaanay qaadi lahayin muxuu yahay. Taana intaasaan ku dhaafi lahaa. Waxaan kaga baxayaa uun runtii aan ku soo ururinaya dee hambalyo guud oo ummadda reer Somaliland aynu u wada dirayno iyo qarannimadeennu oo aynu u dardaarmayno inaynu wada ilaashanno insha Allahu, qof waliba halkiisa dee uu ka ilaaliyo oo mas-uuliyadda qof walba saaran, hadday tu qaran saaran tahay, tu shaksi saaran tahayba, inuu si gaara isaga xil saaro. Qof waliba inta mas-uuliyadda saarani intay leeg tahay uu saaraabaan runtii ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid. Hadda waxaynu joognaa xilligii afurada, waxaana ugu muhiimsan.